Qabiil bis qaraabanimaan kuu ogolaa, because dulf xun baa tahay oo bilaa qabiil haddana oo dad oo dadkiisa lagu horcayna 4 laad saac dadkaa lagu horcayna. Marka waa habaarame miya? Maantana saa usoo socota, maanta wuxuuba keenay balan waxaa ahay ilmaha in lagaa qaato. Codkaas waa heestaa. Balan waxaa ahay ilmaha in lagaa qaato. Ha ilmahaaga inaa weyso gablan, Ilaahay gablan saacadaaba gablane, weliga gablan ha ka bixin. Aniga xataa haddii inta hadda Ilaahay isiiye hal mar halaagsamaan, gablan mihii waa dhalay, jirkeyga waxbaa kasoo baxeen. Welina 20 jirka adag bir oo weliba bahalkeeda minkeeda saas u furan yahay oo ninka caawa ila seexdo uura u yeela. Haddaan aniga iska celin, haddaan aniga iska celin, yubosow aabbahay bohol wase hataa wase caawa bis haddaan nin la seexdo hal daqiiqo, naag hor urur ka qaadaysaa oo iyada dhan caafimaad qabto oo da'yaroo birka adag, soo jir birka adag eh. Anima habar duqa ii malayso dhalmada ka guurta, ilmahayga aa cunaysa afka kusoo taagaysa shaqfir aan ku iri. Waryaa, hanana cuna ma dhaleesiyo, haddana Ilaahay kuma siiyo xaar maahana xoolo kale Ilaahay kuma siiyo. Xaasid baad mataa waryaa. Markaa leedahay ilan gablan ay noqon kartaa, dowladdaa u sheega, codkaasna waa haystaa dowladda. Fiiri, duboor isbaariyo boor isbaariyo, dowladda shaksiya maamula miya? Mar hore aan baabi'i lahayn mar hore. Dowladda hadduu intuu qof mataqaana war laga yeelay ama qof wuxuu dhahay dowladda adeer macaana aniga ima baraysid wadankaa maalinta imaada 6 biloodaan dhiganaya Samhel, 6 maanaa daraa dhiganaya Samhel mafahmi? Oday xunoo ma dhaleesoo gaajo ahoo yuu gaajo haddana mataqaanaa bohol aroosoo siilka iyo futaduba isku furiyiin baa tahay oo bilaa naxariis. Waryaa, ilmahaygaa dab la raadisay, Ilaahay guskaaga iyo siilkeeda isku jiro holcani dhex dhig, masiibo Allahna igaga ridaan ku dhahay, biriqyaashiina isku jiro intaa ani gurigayga la rabta hoostaada Allaha kaa siiyo. Naclad baa ku xaartay. Isfaariyaan degana maanaa ii hanjabay ilmaha lagaa qaadana na. War aniga haddii Soomaali wax igu samayn karto oo gacantiina wax ku jiraan, mar hore wax liigu samayn lahaa mar hore. Milyuun xilligaan meesha ma joogteen, xilligaan meesha ma joogteen Milyuun. Taas ku darso.
Afraha kama qaraabtade silkooydin wase. Anigu dhilooyinka maan ka qaraabta aniga. Anugu marka naag ay kasta lug geliyey, anugu shaqo shaqo ma kulihidi, ha isheeganina. Gambiyaan naag oo kaso kacayo ayaa waxay ku leedahay, aryaa anigu aryaa anigu boosaa jeclaan jiray. Waryaa, South Africa waryaa naaga lagu iibi ahaa jirta. Waryaa, dhilada dhilada dashay South Africa Hotel Paramount miyaadan adiga hayn naagta lacagta laga bixin jiray? $3 lagu cuni jiray, naag $3 lagu cuni jiray. Haye, yaa dhiiqaysan kara? Marka haddan waxaan keenayaa fiidiyoyadii adoo ma arkin oo isheeg meel shiisha ku taa ku kambanaysid oo ku raaxaysanaysaan keenayaa. Cid naseesa ma jirto, nasiin ma jirtaba. You boss, aniga naagtayda ma idi jawaabaysaba. Habraha maano, habraha anaa magacayga ka dhamaada idinka waa mogtani, magacayga dhaaf waa diida maano. Aabbaheley kale ku saartay cunugaaga waa taqaanaa. Gabadhaada sababta lagaaga reebay Etoobiya waa og tahay. Waryaa, Gambi waxaa ku qaban jiray, Itoobiyana ku qaban jiray wacal waay. Waxaan keenayaa wiilka kale ee ma arkino isheegay Eskilstuna kugu ma arkino isheegay Etoobiya dad dalxiis ku imaaday oo kula deganaa jiray. Waa keenaya, magaaladuu degan yahay, magaalada Eskilstuna la degan yahay. I have it. Afraha kama qaraab.
Fiiriya qaxootigaas aakhir inay kasoo baxdaa laa malaya. Ha xafladii loo dhigay ee saxa la kor taagantahay gada waxay u qaaday cabuud waa qaraadinaysaa. Fiiri ya habartaas xuna wejiga dhammaad kaale oo bahal kuu egsas u foosh xune anigoo ilsinaysa sama markaasaa dulmiga dulmisana iska indhitiraysa. Ya siil baa ku bedelatay qof bini aadan oo dulmi loo geystay. Habar xunoo dhaqbaa noocaas u taala. Fiiri see u taala, ma tuugsanaysaa micna? Ya waxaa waaye waxay raadinaysaa weelkaa wax kurida, abgaala wax kurida, naay bohoshaada wax kurideyna. Anaga weel wax kuma rideyno, weel waxba kuma rideyno. Siilkaaga bohoshaan wax ku rideyna anaga, siilkaaga 2da mitiraa wax ku rideynaa. No guska ninkaas iyo gusasyaal kale isugu dareynaa, qaxbad iyo butaanada eh. Nacalad baa sinjiyada aabbahay adigaba isugu taale. Noocaas waay Soomaaliya ka sheekay naagta aniga. War naagaha i caaya dhan way fofoolxun yihiin. Caawa naagaha aniga i dulmiyo oo i caayaan ni tusina kulligood. Naagaha Milyuun Rooble u soo fadhiisto, wallaahi bilaahi xaalaa umalaysaa, xaalay u egyihiin. Bini aadan xataa uma eko, meel laga abuuro xataa ma taqaanid. Ka sheekay, waa tuugsanaysaa abgaalkayga, tuugsanaysaa cambuulay bun ha lagu riday dhahaysaa. Cambuulay bun see u taala fiiri, waxaa see u taala fiiri. Naclad baa ku xaartay. Markaasaa noocaasaa waxaa leedahay mataqaa naagteeda, naagteeda, naagtaada dadka waxaa uga ceshan weysay inaa aroosaysa ma ogeyn miyaa shalay? Micnaha maxaa iiga ceshan weysay markay dulminaysay? Maxaa iiga ceshan weysay markaa hadda soo calaacalaysid? Fiiri, arag de afkeeda fiiri, fiiri afkeeda, afkeeda fiiri. Nacalad baa ku taala, fiiri. Nuucaas waaye Soomaaliya dadka aniga wax iga sheegay. Ka sheekee iskala Dawarsanayso ka qaata. Ha, waa nii baneeya, screenshot ka qaata. Ha, meel walba soo dhiga, waa tuugsanaysaa, nacaawiya heestii aad soo saara.
Oo xataa ilmihuu dhalay aan ogeyn. Fiiri, ciyaal iska dhigaya, qof ciyaal iska dhigaya. Curadkeeda aan isleegnahay aniga, curadkeeda aan isleegnahay aniga.
Acuud, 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 acuud. Horta Saga cidahaya.
Fiiri. War fiiri, da halkaanay ku taallaa, halkaan
Dhafarka ha.
Bay ku taallaa. Ama make up ismari, ama isxoq, ama cajiin ismari, aday ku taallaa. Aniga hadda waa kaa filter kuma jiro, waxba isma marin, ma fahamtay? Naturalkayga Ilaahay saasuu ii dhaliyey. Qof shantii suuq tukanayaan ahay, caafimaad Ilaahay siiyey, ma fahantay?
Hay.
Marka dadkan fiiri, dadkan ilmihii miyaa laga qaatay?
Anu waxaa leedahay marka waayeelada naga xishoodana leedahay.
Marka hooyooyinku hadday nin helaan
Laakiin waayeelada laga duceystay ku leedahay, maana adiga in lagu duceyso mahan.
Waxaa wanaagsan hooyooyinku hadday nin helaan inay ku xamdi naqaan oo yidhahdaan: "Ilaahu, ninkan adaa kuu keenay, Ilaahay baa kuu keenay, weysadaan ku dhowranno, aan haysanno." Laakiin goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, waxba lagama qaban karo. Wax laga qaban karo ma jirto. Waxaas oo koombe aa la yidhi, nin daad qaada ka waran, waa ku daaye, waa u dhammaatay uu yidhi. Aniga haddii daadkaa i qaaday, mar haddaan tegey waa saa u tegey.
Anna waxaa leeyahay qof dabeele.
Oo isku bedel ninka waa madhale, madhala ma naxo, madhale ma naxo. Wuxuu rabaa wuxuu asaga Ilaahay mataqaanaa ka waaye inay dadkana Ilaahay ka waayaan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Adduunka dadka aan wax dhalin wax ka caasisan mal qalbada basha waa jaban yihiin. War ninkaas hadda fiiri, aabbaha wascandhada weyn oo madaxa nuskaalehe bahol wasow, micnaha habaarka xeta gablan Ilaahay waa kaa dhigi kariyaa, guriga Ilaahay waa kuu gubi kariyaa, ilmaha Ilaahay dowladda waa kaa qaadan kartaa, Ilaahay kan waa ku yeeli karaa. Dadka laguma digto. Ma ilmaha lagaa qaataan kugu digto, ma gurigaa kugu gubtaan kugu digto. Naag xun oo bahola oo sharmuutaa shalay anoo umula aan ka joogi waayo oo idulminaysay baan anigu siilka qabsaday. Markaa siilkeeda aadaan guska budkaaga dhufta dhag, markaasaa ira carkacso dhilaya qaxaabadda. Maxaa tahay habaarkan iyo suurasuurahan iyo Ilaahay gablan waa dhigi kariyaa, gurigaa guba kara, Ilaahay guri naguma gubo. Hadda adinkoo iswasisiin, Ilaahayo maa ku gubti, Rabbiyo Raxmaano. Soomaalina ha ogaatee inaa mataqaanaa ducadeeda aqbashay, ayagoo caawa isku niikinaya bohoshi iyo biriqa isku jiraan, maya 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 buu isdhahay, holac bow hoogaya baanayahay life inta soo gala nabadbaadiya Soomaali nin inaag kuusaayaa gubtay aa la dhihi lahay. Halaaga iyo holaca aniga ila rabto yuubosow hoostaada Allaha kaasii. Ma dhalays xunoo manaxaha ewelba heeday oo mataqaanaa baster oo bilaa qabiila oo qadiyad lehen oo qabiilkiisa 4 sac lagu horcaayo oo mataqaanaa wax baktiye ah oo bohol wasaa adduunka intaa naa ka soo weysay la ogyahay aa guursatay naa kurubtaa weysa. Anigadaas milyuun waa isoo damacday.
Sameeyo.
Laakiin way kaa qarisaa laakiin way ku gaadday.
Niri caay iyo filmaantaas iyo waxa waa iska soo dhiibay. Waxaan ku jiraa nolol raaxalaan ku jiraa. Nin waxaa la yidhi guri, nin guri muraayadle nin degan waraf ma tuuraa la yidhi. Aniga hadda waxaan ku jiraa xataa life ma soo galo, soo ma ogin?
Ma jawigaa ku jirtaa, waa ku arkaa, waa iska shaqaystaa, jawi degan iska gashaa.
Jawigaan ku shaqaystaa, waa iska xamaashaa.
Hadda waa lagu soo weeraray, laakiin laftaada xaaskaaga lasoo weeraray.
Xaaskayga la soo weeraray, uma jawaabaysa xaaskayga. Wadankan sharci buu leeyahay. Hadda saacadda aan kula hadlaya guriga soo galnay, aniga iyadoo si soconnaa, booliiskan ka nimid, booliiskay ka dacweynaysaa, waxay u geysay clipkii oo duuban baan haynaa. Qof wadankan waa ku dila haddaad tidhahdo, adoo dilay waa wadankan.
Sax waa.
Ma fahantay?
Sax.
Aniga waxaan rabay inaan ka laadheereeyo, xaaskaygaa diiday inaan
Shaashadii garaac, shaashadii garaac, 100 gaarsiiya kubadda waa idin furaya.
Inaan dhahaan rabay ha dacweynin, waxba faraha ka qaad, hore Ilaahay uga samar. Laakiin waxay tidhi: "Aniga qof dumaraan ahay, ganacsataan ahay, halkaasaan iska fadhiyaa, anoon ogeyn haddii xataa inta gadaal laiga soo galo madaxa laigu dhufto."
Who takes responsibility?
Waa inaan booliiska geeyo, digniinta booliiska inaan geeyo waayo.
Waan garta.
Ma fahantay?
Sax waa.
Aniga fiiri, aniga guri xun markaan ka soo tago, macnaha meel xun aan ka soo tago, soo maha?
Sax waa.
Dib uma xasuusanayo.
Adi xumaanta ma xasuusta, adiga wanaagga la xasuusta adiga iyo reereenta iyo farxadaha iyo.
Marka waxaa la leeyahay duqa biriquu ahaa, gus ma lahayn, gus maba lihi, maxaa laga rabaa? Guskayga soo kan ilaa hadda loo ooyahay maaha.
Wixii waa qaatay baa taagan tahay, maxaa laga rabaa?
Guskayga ilaa hadda soo guskii lalahaa maaha.
Nimanka Abgaal oo dhan loo aflagaadeeyey, soo maahayn?
Waa nagu dhacda taas hadda kahor niyo, hadda kahor nagu dhacda.
Nimanka Abgaalo oo dhan baan ku yidhi, maxaa loo aflagaadeeyey? Bahalkee ninkayga iga fuqa bahal.
Sax waa nagu dhacda taas.
Aniga ma raba inaan caytamo, laakiin kuma xasuusto. Niyadda waa kaa saaray. Habeenkii aan soo tegey oo aan ka soo tegey Sweden oo Copenhagen aan imid, haddaad idhihi lahayd buugga naxariista ii baar, dadku waa isku dhacaan, carab iyo ilkaa u dhow, gabar qalan baan ahay, dhaawac baan ahay, umul baan ahay, haddaad idhihi lahayd, waxaan kuu buugga naxariista, waa naxariis badnaa, buugga naxariistaan kuu fiirin lahaa. Laakiin hadda xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen hadda. Wallahi beenu sheegayo, aniga hadda xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen, xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen. 3 sana, 3 sanaa sii ordayaa hadda, 2 sana iyo baran sii ordayaa.
Sax.
Ma fahamtid?
Sax.
Ilmana ma ka soo tegin aniga. Haddaa ilma kasoo, ilmahayga waa ila joogaan. Haddaa ilma kasoo tago waa raadsan lahaa, waddanka sharcigaa ka jira. Laakiin waxaan ogahay inaan waxba kasoo teginba.
Waa adkaata, haye.
Waddanka sharcigaa ka jira, waddanka sharcigaa ka jira. Anoo gurigay anoo fadhiyaan waraaqa diri lahaa, lacag baan qarash, lacagna Ilaahay waa ii dhiib, waa bixin lahaa. Ma fahamtay?
Sax.
Looyarka ugu sarreeya magaaladan qabsan lahaa, lacagtaasaan diri lahaa, fadhigayga wax walba liigu soo jawaabi lahaa. Ma fahantay? Marka aniga yaan laiga dawaalan. Waxaa la yidhi waxaan u caayayaa ninkan wuxuu fuulay Rajiino qolkeeda iyo Saciimo. Saciimaan fuulayaa, cid allaale ciddaan rabaan fuulayaa. Social media xaaskayga jawaab waxaa loo soo faray, fartiina loo soo faray. Waxaa la yidhi ninkan markuu aniga ila joogay TikToka meeshaan fuul dhaho maaha, meel kale ma fuuli jirin.
Adkaata, haye.
Beenta laisu dhiibayaa igu daran. Ma in Carab baa la maamuli karaa?
Adkaata.
Aniga lama maamuli karaa. Ina wanaag inaan sharaf ku wada fadhina waa laga yaabaa intaan isla joogno.
Shaashada 100,000 gaarsiiya, waa waadi furaa kuma tegin.
Laakiin ha fuulin meesha. Marka anigu wuxuu yidhi, fiiri, horey baan u mahmahay horay.
Haye.
Duqa Mukhtaara, aniga Ilaahaygi Maxamed siyan ku dhaartay, aniga 2 sano iga weyn wiilkeedu waddanka keenay. Kan waddanka keenaan ku yidhi.
Waa adkaata.
Yaa keenay waddanka? Waddanka yaa keenay? Ayada iyo ciyaalkeedaba waddanka yaa keenay? Ayada iyo ciyaalkeeda iyo waxoo dhan iyo aabbahood oo Sweden degan, maalmo degan, waxa keenay wiilka curadkoodaa keenay.
Haye.
Maxaa ilma yar la iskaga dhigayaa marka? Caqliga dadkan caqli male miyaa dadkan?
Adkaate oo fogaate. Oo adkaate.
Midda kale hadda laba Sanay bara ka soo wareegtee, maxaa nalagu caayaya? Maxaa fiiri, dadkii la dhahayay shalay anaa ku shaqaysta, anigaa maamula, eygaygii weeye, baa maantana sacabka u tumaya, bash bash bash. Ilaa caqli, ilaa ummadda caqli ma leh.
Midda iigu dara mataqaana adi?
Midda igu daran waa gabadha abtigu ahay.
Maya.
Gabadha abtigu gabadha fiiri.
Gabar waxaa jirta qolka Gabar waxaa jirta oo South Africa oo jirkeeda ka ganacsan jirta oo meesha saaran oo inaas iyo boos ay shaqaysan jira.
Wallahi,
Tan iigu dara taas waa aniga ha.
Maba la yaabani gabadhan, maba la yaabani gabadhan.
Hey.
Gabadhan.
Hotel Borama naag isku iibin jirta ayaa hadda anu celaada iyo bas ay shukaansanay, fiiri.
Aniga gabadhan maba la yaabani aan ku yidhi gabadhan.
Acuudu billah, haye.
Tan Sweden degan maba la yaabani.
Haye.
Waxaan la yaabana gabadhan abtigu u ahay oo wanaag iyo sharaf iyo wax walbana soo dhex mareen, maantana hooyadeed cayday, hooyadeed bay cayday xataa. Wacallo Mareexaanku waa wacallo. Shalay waxaa la lahaa nayaa aniga dameerkaygii eygaygii aan ku shaqaysanayay baata kelibyadii baan wada hayaa. Qofkii shalay adiga saa ku caayay, maantana inaad sacab ku dunto, birina maxaa lagu leeyahay? Nacamleeyahaygay ahayd baa la leeyahay.
Sax waa.
Marka cidda Daa'uudka waa caqli badan, waa caqli badan baan ku ogaayo. Waxay dhihi jireen, Muuse Suud wuxuu dhihi jiray, qofku fahmi waaye kaba kaa waaweyn baad qabtaaye, maxaa qaldan?
Ni horta midaa jirto. Annaga horta gabadhaas fuusta aan ugu soo riixday waa Mareexaano, ma fahanteen? Anaga nama ahan oo cid walba ogtaa. South Africa markay joogta xataa ninka marka lagu diranayo, ninka wuxuu u furan waa la ogyahay. Gabadha midda kale waxay jirta gabadha sida caadiga ah Hotel Borame, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, jirkeeda ka ganacsato. Haddaad taqaaniin reer Biaval dhan way kasayaan. Cape Town Biaval hotelkaas bay deganaa jirtay. Ma gabar marka jirkeeda ka ganacsan jirta, aniga hadda waxaan leedihin waa Daa'uud ma dhaysin, waxaas ma laska yeelaya dee. Mar hore aan bacdeer banaan ku dhigno qoftaan maba la yaqaanba.
Aabeedo saddexan fiir, hadday keento aabeed inay hebel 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 la dhaha, hadday tiraahdo dhigaha lay bajiyo, ma dhihi karto, ma la yaqaanba aabeed, lama yaqaano.
Adaa naga yaqaan, adaa naga yaqaan.
Lama yaqaan de. Soo idinka marka gabadhan fuusta aa soo riixdeen waa Mariixaano, aan kala xishoonno.
Aniga hadda markii Aniga hadda markii qof uu idho Mareexaanaan ah oo reer diiniyaan ah oo yaa reer hebelaan kasii ah ama Mareexaan baan ah oo waxaan ahay Wagardhac
Fuusta yaa soo riixin ha.